Ashley St Clair oo ah haweeneydii hore ee saaxiibaha ay ahaayeen, sidoo kalena ilmaha u dhashay Elon Musk ay isla socon jireen ah, ayaa waxay soo qarxisay qolooyinkan loo yaqaano MAGA influencers, oo sidoo kale ay ku jiraan Candace Owens, Alex Jones, Tucker Carlson, dhammaantood ay ku jiraan. Sidoo kale ay ku jirto haweeneyda lagu magacaabo ayadana Laura Loomer, Elon Musk laftirkiisa uu ku jiro, Charlie Kirk qoorta laga toogan jiray ee sheegay jaamacadda Utah uu sidoo kale uu ku jiro. Ayaa waxay sheegtay haweeneydan lagu magacaabo Ashley St Clair, oo ah haweeneydii hore ee ay wada joogi jireen Elon Musk, oo ah milyaneerka adduunka maanta ugu maalqabeensan, ayaa waxay sheegtay in lacago ay siin jireen wadamo shisheeye si ay fikrado u gudbiyaan wadamadaas ka turjumahayo Mareykanka gudihiisa ay uga lobby gareeyaan. Macnaha ay sheegeen lacago balaayin dollar ahna ay ku qaadan jireen wadamadaas. Waxaa kamid ah wadamada Carabta sida Qatar oo kale, waxaa sidoo kale ku jiro Ruushka iyo Israa'iil. Marka sidoo kale influencerskan waxaa la sheegay in specific messaging ay sameyn jireen, macnaha fariimo loo soo dhiibo iyo weliba sidoo kale ajendayaal ay miidiyaha ka faafin jireen, ajendayaashaas oo ku aadan cunsurinimo. Waxaan ogeyn Charlie Kirk qoorta laga toogan jiray, asaga waxaa gadatay Israa'iil, sababtoo ah waxyaabaha ugu waaweyn ugu ololeyn jiray ninkaas Charlie Kirk inta aana qoorta laga toogan ayaa waxay ahayd in macnaha wax la dhaho isheegay Falastiin aysan jirin, keliya ay jirto Israa'iil. Sidoo kale ku tilmaami jiray dhulkan Falastiiniyiinta ama Qasa, ku tilmaami jiray dhul ay macnaha isheegay leeyihiin qolooyinkan koofiyadda yar. Sidoo kale sidaas si lamid ah Qatar ayaa ka mid ah wadamada si specific ah u fund gareyn jiray miidiyaha Mareykanka, qolooyinkan MAGA influencerska ee hadda aan kasoo hadlaynay, sidoo kale ay ku jiraan ama ay hadda kasoo hartay haweeneyda lagu magacaabo Laura Loomer iyo weliba Elon Musk uu kasoo haray, milyaneerada dhinacoodana asaga uu kaga jiro. Sidoo kale messageyo in uu faafiyo, messageyadaas in ay faafin jireen qolooyinkan miidiyaha Mareykanka, sidoo kale operate gareyn jiray miidiyahan MAGA conservative lagu magacaabo. Marka waxaa sidoo kale fajac iyo yaab ah in xilligan ay kusoo aadisay haweeneydan Ashley St Clair lagu magacaabo, ayada oo weliba xili sidoo kale kala guur ah lagu jiro, xilligan oo sidoo kale doorashooyinkii midtermska ay 5 bilood keliya ka dhiman yihiin November. Sidoo kale macnaha ay sheegay xisbigii Republicaanka ahaa meel kastaba meeshii la taabtaba boog ay noqonayso. Waxaan ogeyn sidoo kale in qolooyinkan ay MAGA ay ka kala tageen, MAGA conservative-ka hadda aan kasoo hadlaynay ee miidiyaha Donald Trump, ee macnaha sababta u ahaa inay asaga soo dhisaan, sidoo kale markiisii labaad lasoo doorto ama uu xafiiska yimaado Donald Trump sababta u ahaa ee shakhsiyaadkaas aanu kasoo hadalnay inay lobby gareyn jireen, sidoo kalena ay qaab macnaha isheegay miidiyaha ugu faafin jireen fariimo looga soo dhiibay Qatar, Ruushka, Israa'iil iyo weliba wadamo kale, messageyadaas oo sidoo kale specific ah ee wadamadaas sidoo kale ugu difaaci jireen. Waxaa yaab ah sidoo kale Maraykanka in uu noqday sida wadamada Africa ama wadamada wixii la doono laga sameyn karo, laga sameysan karo uu noqday ee labadii sano hadda lasoo dhaafay ee Donald Trump uu xilka hayo iyo weliba sanadkan iyo barka uu hayo, haddana ay sii socon doonto. Maraykanka waa laga dhex shaqaysanayaa. Donald Trump wuu iska fadhiyaa meesha mooyaane, wadamo kale ayaa ka adeeganahayo. Qolooyinkan miidiyaha controlo ee miidiyaha kasoo hadlo ee sidoo kale influencerska ah ama MAGA conservative-ka, sidoo kale xisbiga Donald Trump horey ugu soo ololey jiray, haddase ku khilaafay arrimo la xiriira foreign policy iyo weliba sidoo kale economiga ama dhaqaalaha wadanka ee macnaha ii sheegay Donald Trump ay ku kala tageen, maadaama uu diiday in fariimaha iyo waxyaabaha ay usoo gudbinahayaan uu aqbalo, ayagoo sidoo kale hadda lasoo sheegahaya ama ay soo qarxisay haweeneydan Ashley St Clair oo ahayd girlfriendtii hore ee Elon Musk in ay afka furatay oo sidoo kale ay soo fashishay in xubnahan miidiyaha controlo Mareykanka miidiyihiisa Alex Jones uu uga afka dheeryahay iyo weliba sidoo kale Tucker Carlson, Candace Owens, Megyn Kelly. Way fara badan yihiin, inta laguma soo koobi karo. Marka waxay sheegtay Ashley St Clair in arintan ay tahay arrin halis ku ah Mareykanka. Sidoo kale waxay sheegtay in ay ahayd in mar hore macnaha ay sheegay arrintan wax laga qabto oo Mareykanka Donald Trump uu u gacan geliyey wadamo shisheeye, arrimahoodana lagu falanqeeyo Mareykanka, wax kasta oo sidoo kale laga lobby garayo. Hadda dagaalka Iiraan inuu istaagin iyo inuu istaago ee la isku haysto, waxaa macnaha isheegay arrintaas influence xoogan ku leh.
Oo ka lobby gareynahayo gudaha labada aqal. Sidoo kale qaar badan oo dimuqraadiyiin ah xitaa ay hoosta ka jecel yihiin, qaar ka midana ay markasta u codeeyaan si aana dagaalka ugu istaagin, dagaalka Iiraan, ama Donald Trump war by resolutionka loogu gacan qabanin ama gacmaha laga qabanin dagaalkan socdo ee Iiraan, oo Mareykanka uu khasaaro burburkii abid ugu weynaa taariikhda Mareykanka uu kasoo gaaray. Sidoo kale adduunka oo micnaha isheegay switch sameynahayo ama isbedeli doono mar dhow. China oo sidoo kale gacanta ku dhigtay wax kasta oo faa'iido ah, maadaama Mareykanka uu khasaaray. Mareykanka markuu minus galo, China mar kastaba plus ayaa usii kordhayo, maadaama wadamadii Yurub iyo weliba sidoo kale Canada ay kusii yaacahayaan, kusii qulqulahayaan. Donald Trump laftirkiisa ayaan dhaweyday inuu tegay, waan ogeyn, China si uu u sasabto, uu dhaho: "Xaaladda dejiya, waxyaabahan micnaha aad sameynaysaan joojiya, lacagaha petrodollar, petroyuan oo lagu kala iibsado shidaalka micnaha aad idinka ishoos keenaysaan joojiya, dhaqaala burbur waana burburinaysaan." Sidoo kale Mareykanka waxa keliya China uu kaga adag yahay ayaa ah China in populationkeeda uu xadka ka baxay, oo taas la ajligeed aysan micnaha isheegay wax hadda saa-id ah aysan ku sameyn karin Mareykanka, sababta ah cunaqabateyn uu saaro keliya ayaa ku filan. Populationkooda maadaama 1.3 billion uu yahay, saddex meelood hal meel caalamka tiradiisa uu yahay, haddii la cunaqabateeyo marka dhaqaale macnaha isheegay baahi fara badan, weliba sidoo kale shacabkooda hoosu dhac inuu ku imaado iyo waxyaabahaas ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa, oo badeecadaha qaar Mareykanka ay u dhoofinaya ma soo dhoofin kartaan, idinkana waxba idinma soo dhoofinayno in la dhaho keliya ayaa ku filan. Mareykankana galgal fara badan iyo weliba sidoo kale wuxuu haystaa waxyaabo badan oo looga cabsado, technology haddii noqoto, haddii ay noqoto sidoo kale ciidan, haddii ay noqoto nuclearka. Meelo badan oo waxaa jiro Donald Trump iyo Mareykanka micnaha guud ahaanba oo micnaha China ku harawsanahay, ilaa iyo haddana China aysan u rabin in afaaraha Mareykanka ay si cad ay u dhex qaado. Bal aan idiin fasaxo ama aan idin daawadsiiyo muuqaalka haweeneyda loo magacaabo St Clara, St Clair, oo micnaha Elon Musk saaxiibtiisii hore ahayd, sidoo kalena teleefonkiisa gudaha inay u daadatay oo ay soo ogaatay xitaa liistiga, inkastoo magacyada la qariyey, meelaha lacagaha ay ugu diraan shakhsiyaadkan fariimahooda faafinahayay dalalkan shisheeye oo Mareykanka gudihiisa ooga faafinahayay, in Mareykanka intaasoo sano lagu shaqaysanahayay, oo micnaha i sheegay go'aamo wadamo kale ka yimid oo xitaa Qatar ay ku jirto, Israa'iil iyo weliba Ruushka. In sidoo kale sababta Donald Trump uu Ruushka ula heshiiyeyna ay sababtaasi tahay in gacan lagu hayo Mareykanka oo wadamo shisheeye ay iska maamulanahayaanba, oo sidoo kale lacagahan sidoo kale wiring loogu sameyn jiray system, magacyadana sidoo kale untraceable laga dhigayo ama la qarinayo magacyada lacagaha meelaha lagu diro iyo meelaha ay ku kala xadaan iyo waxyaabaha noocaasa. Sidoo kale kambaniyada dibadda ee micnaha Carabaha iyo weliba sidoo kale Ruushka ayaa kambaniyo ay leeyihiin Mareykanka iyo weliba sidoo kale ayaga uu calaaqaad ka dhexeeyey, ganacsato aana la canshuurin, sidoo kale lacagaha ay isdhaafsadaanna la qariyey oo uncensored laga dhigay. Waxay muuqaalka idiin fasaxo.
MAGA influencers, the official Trump war room, all of these people are within these group chats and being told exactly what to say. During the campaign, they also had campaign calls with influencers such as myself, in which they said, "Hey, here's how we want to respond to things. Here's the messaging that we're going to stay on. Good work, soldiers."
Was there ever anyone expressing behind the scenes, "Ah, this feels a little bit weird"?
Not really.
And then who's this? If there's paid campaigns, who is paying for those campaigns?
Everyone and anyone. And what's astonishing is some of these funding methods are hidden through various different companies or consulting firms. So you really don't know where a lot of the money is coming from. And these also have paid trips to Israel, paid trips to Russia. There's Qatari money flowing in and out. So much Qatari money in Republican politics that just you'll never find because it's laundered.
Meeshan waa iska dhex taagtaaganahay, waa lala wareegayba. Donald Trumpna meesha wuu iskaga fadhiyaa, wadamo shisheeye ayaa meesha ka adeeganahayo, lacago meelay ka imaadeen iyo meel kale aan la xaqiijinin, dadka helahayo iyo dadka ay kasoo baxayso. Sidoo kale micnaha noocaas ah, musuq maasuqii ugu darnaa abid Mareykanka, iyo weliba maalin maalinka ka dambeyso administrationka Donald Trump in ay kori hoosba ka quruntay oo sidoo kale lasoo fashilhayo, ayaa sidoo kale waxyaabo badan Donald Trump u cost gareynahayo asaga iyo xisbigiisa, sidoo kalena sii xaqiijinahaya inuu wax kasta waayi doono doorashooyinkan. Haddii uu muuqaalku soo gaar, like noo saar, waana mahadsan tahay.